Hawiye waxaan leeyahay, siyaasiyiintiina naga soo kala reeba. Halkan midna Xaaji Ingiriisabaa ka qaylinaya, halkan mid Dhuxulow laydhaa, halkan Sheekh Shariif, halkan mid kale, halkan Sheekh. War yaadhaheen, war Hawi, war sidana waad fuuq baxdeen, war waad fuuq baxdeen, war waxba idiinma hadhin, war Soomaali waa idin eegaysaa, war waa laydinla yaaban yahay, war dadnimadiinaa lala yaaban yahay, war caqligiinaa lala yaaban yahay, war adduunkaa idinla yaaban. War wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo madaxweyne waa noqonaya, anaa idinku dhaartay. Laba mid idinkaa u door leh: inaad Soomaali la waayo oo xaqiiqo ah oo waaqici ah la waayo, run baan idiin sheegaya, oo godobtaa maanta aad gashaana aanay weligaad dhammaanin, inaad Soomaali qaadataan. Haddii Soomaali la waayo, waa idinka oo Farmaajo iyo dowladdiisa dagaal ku qaada. Waa la waayo Soomaali, Farmaajona halkaasaanu keenayna, Hargeysaanu keenayna. Xaqiiq baan idiin sheegaya, weliba ficil, weliba xiniyo, weliba karti. Haddii saa taa aad ka waantowdaan oo aad qaran doontaan, Soomaali midabaa la helaya. Farmaajo berriba wuu tegi. Waa 4 sanno waxaa la dooranaya, afartiisaa sannadood inaad doorataan oo aad kula tartantaan, oo haddaad ka guulaysataanna aanu idin soo dhowayno, hadduu idinka guulaystana aad nala soo dhowaysaan, diyaar baanu una. Laakiin guddi baa la bedelayaa iyo kan baa la bedelaya, dad la dhaarinaya la keenayaa, kitaab baa la marinayaa, cuqaal baa ka qayb qaadanaysa, xeer beegta beesha caalamkaabaa ka noqonaysa. War waxa weeye wax allaale iyo wax qarsoomaya iyo wax musuq maasuq ku dhacayaa ma jiraane. War miidaanka kaalaya oo bakdinta iska daaya, oo sidaad qabiilka ugu hanjabaysaan kaalaya codka ugu hanjaba. Codka, codkaa lagu hanjabaa, codka, codka ayaa lagu hanjabaa. Kartiduna codkay ku jirtaa, raganimaduna qarannimaday ku jirtaa, geesinimaduna tanaasulkay ku jirtaa, geesinimaduna tanaasulkay ku jirtaa. Haddiise aanad geesi ahayn oo aad fulay tahay, carruurta iyo maatada iska soo horraysii. Fulayga waxaa lagu yaqaanaa carruurta iyo maataduu galaaftaa, carruurta iyo maataduu beenu sheegaa. Laakiin geesigu waa ninka diida xabadda, geesigu waa ninka dhulkiisa u diida sanqadh dadkiisa dhibaysa, kaasaa geesiya. Waxaan leeyahay oo aan anigu maata leh waxba caada qaate. Aniga halkan lacag yar la siiyayo, qararararar qarararar qarar, nin kasta oo halkaas soo fadhiisto qararaqleeya, anna halkaasaanu soo fadhiisan. Dowladdeedaan taageerayaa, qarankaygaan taageerayaa, nabad iyo nolol baanahay. Waxa weeye noloshaydaa ku jirta, ta ubadkaygaa ku jirta, ta qarannimadeedaa ku jirta, ta midnimadeedaa ku jirta. Waar adigu waxaan kaa codsanayaa inaad noqotid muwaadin, inaad ka timaadid qabiil. Yaa iga qabiilisan? Nin Isaaqa baan ahay, anaa Isaaqa ka imi. Bal cidda iga qabiilisan Soomaali reerka dhane la ydhaha waa Yuhuud baan ka soo jeeda. Caadifada halkay ka gaadheen, maxaa adiga ku waalay? Maxaa adiga, maxaa wejigaa ma fiicna, maxaa hoosta kaa waalay bui? Waar maxaa idinka idin waalay? Maxaa idin waalay? Maxaa waxaan idinku soo celiyey qurinkan iyo qashaabiirkan? Annagaa 30 sanno la baaba'nay oo maalin walba qurin dooranaynay oo bullaacad kusii dhacayna oo bullaacad tu bullaacad tu bullaacad tu bullaacad. Ma bullaacaddaad nala gelaysaan? Da urun baynu u wada dhiman doonnaa markaynu bullaacadda wada gallo, urun bayna wada dili. Walarada bullaacad madaxaa geli inaad ku noolaato 2 daqiiqo, urun baad u dhiman. Dee qarmuunkana nala gelina, annagaa 30 sanno qarmuunka wadnay. Qarmuunka uma baahnidin, waar udgoon baynu u baahannaha iyo qaran ifaya iyo dowlad ifaysa iyo madaxweyneheenna Maxamed Caawiye, Maxamed Daadihiye, Maxamed Khayr, rasuulka Ilaahay inoo soo diray. Nebi maaha, waa rasuul, waa rusul weeye. Ilaah baa inoo soo diray, Ilaah baa inoo dooray, waar aynu raacno, waar aynu raacno. Ilaah baa inoo dooro, inoo soo diraye, waar aynu raacno. War ma ninkan isagaan dadkaba aqoonin um qof waliba uu qalbiga ka raacay? Bal idinkuma waalantiin? Qof waliba Farmaajo, Maxamed Khadar, Maxamed Khayr, Maxamed Laytal Khadar, Maxamed Aayatullah. Waryaadhe, wallahi waa Aayatullahi, waa Aayatullahi Soomaal weeye kani.
Maxamed alquluubana wa Maxamed alqalbiyana wa Maxamed alfaraxtana. War meed waalantiin? War hana niyad jabinina Hawiyo. War waanu faraxsannahay, hana niyad jabinina. Ilmaadan rayaal, nala tartama, naga daaya dhibaatada, buuqa naga daaya, qolalkan baasaad isku soo xidhxidhaysaan naga daaya. Dalkan aynu hore u dhisanno, aynu walaalayaal waxa weeye nimcada iyo barwaaqada la soo baxno. Dadkeennana maalin walba mid lagu hulaalaabmayaane gacantu laabmayse, maxaynu ka dhexlaynaa un? Wax dhinta iyo wax gacanla iyo wax lugla iyo wax dhegla iyo wax afla iyo wax tuurla iyo wax kaadidu ka soconaysa. War waxaasaynu ka dhaxlaynaaye. War waxa inaga daaya. War xabadi waa qarmuun. War ninkii lahaaba ma rido. War ninkii lahaaba meel buu dhigtay. War adduunyuu ku ridaa. War intuu samaystay oo uu meel dhigay buu ummad kale ku eryadaa oo uu dad kale la dhacaa. Dadkiisii uma ogola, dalkiisii uma ogola. War maxaa adiga ku waalay? Ninkii lahaabaaba waxaan isi soo dhaafiye, maxaa adiga waxa ku daba dhigay? Miyaanad caqli lahayn? Miyaan caqligaagu shaqaynaynin? Horta ma isweydiisan waxaan aad dadkaaga la dhacaysid, ninkii lahaa inuu adiga intuu kuu sameeyey oo kuu keenay oo uu kugu yidhi dadkaaga la dhac, inuu haddana isaga maxkamad ku saaro maalin walba oo adiga kugu xukumo? Hadda isagaa kuu sameeyey, ilaa adigu maad samaysana, isagaa kuu keenay, isagaa haddana hadhowta dib kugu xukumaya. Maxaa adiga waxa ku daba dhigay? Waxaan ciddii lahaydba nacday, maxaa adiga ku daba dhigay? Maxaa adiga siikaawaha un dhakada kaa saaray? Maad meel kale la aadid, ilaa ummad kale kaaga baahanay. War dalka ka daaya dhibaatada, war dadka ka daaya dhibaatada. War waxa weeyaan gobolka Gedana waa nabad, ciidamada joogana waa nabad, Axmed Madoobana waa imanaya. Waxa weeyaan nabad baa laga shaqaynaya, Denina waa imanaya, adeerayaalow, maamul goboleedadina waa imanaya, Qoor Qoorna waa imanaya, Lafta Garanna waa imanaya, Dhuuxa Garanna waa imanaya. Soo maydaan garanin? War ideerow, Ilaahay ma taqaanaan? Caadi iska dhiga. Oo waxaan raggii lahaa baa nacay, oo ummaddii lahayd baa nacday, oo qaran baa loo guuray. War waxa weeyaan adeerayaalo, inaga daaya dhibaatada, oo qorigan inaga dhiga, oo qalinka inoo qaada, oo waxa weeye ummaddan ka daaya xabadda, oo ummaddan naxdinta ka daaya, oo ummaddan way daalantahay dhibaatada ka daaya, oo qaranka Soomaaliyeed hore ha u socdee aan tabantaabino, oo aan caawinno, oo aan waxa weeye dalkeenna dhisanno, oo aan gacmaha isqabsanno, oo aan walaalowno, oo aan ka inaga cararaya u yeedhanno, oo ka adduunka inooga carara aynu eryanno, oo markuu maalinba adduunka u tago aynu kasoo qafillo, oo aynu kasoo handaraabno, oo markuu ictiraaf aynu u diidno, oo Soomaali kala goy maysa aynu diidno waxan. War maxaa idin waalay? War hawl baa ina sugaysa. War yaan laynaga faa'iidaysan, war yaan layna burburin. War maantaynu dhowna. War madaxweynaheenna inoo daaya, war ra'iisal wasaaraheenna inoo daaya, war qarankeenna inoo daaya. War aan qaranka wada dhisanno, war aan walaalowno. War shaydaanka inaga naara. War Hawiyow, acuudu billaahi min ashaydaan dhaha. War Hawiyow, shaydaanka naara. War Abgaalow, shaydaanka naara. War Abgaalow, qoriga dhiga. War Abgaalow, qoriga balaayo mooye, fidno mooye, wanaag kumaydaan helina dhiga. War Abgaalow, meel walba idinkaa yaacaya, bahalka inaga dhiga. Ilmaadeerayaal, inaga tiiriya. Caqligu ha shaqeeyo, waxa weeye aqoontu ha shaqayso, siyaasiyiintana soo kala reeba. War shaydaanka inaga naara, war shaydaanka inaga naara. War Soomaalinimaa ina deeqda. War gobolladii waqooyi aynu u yeedhno. War aynu dalka isu furno. War aynu laamiga Xamar ilaa Hargeysa ilaa Lowyacaddo furno. War ummaddu dadka sideeda ha ku soo noqoto. War cambihii iyo babaygii aynu dunida saa u jiirsiino. War muuskeenna aan beeranno. War macasarteenna aan shiidanno. War muufadeenna aan maraqa gashanno. War malaygeenna aan iska dabanno. War dhibaatada inaga daaya, war dhibaatada inaga daaya. War midhaa dalkan waynaan lahayna, marti baynu ku nahaye. War dalka midhaa dad kaleynu u ilaalinaynaaye. War horta waxaan innagii baa ka gaajoonayn aynu wax ka cunno, isdhammaynaye. War waxaan aynu haysanno aynu wax ka yara cunno at least. Bal kolleyba haddii aynu dalka marti ku nahay oo aynu dhulka marti ku nahay, war ilmaadee rayaalo, bal aynu marun wax ka yara cunne. Shidaalba intaan lasoo saarin badda aynugu filane. War ilmaadee rayaalo, bal in yarun cagta inoo dhiga, bal 10 sanno cagta inoo dhiga, bal 10 sanno qoriga inaga dhiga. War ilmaadee rayaal, qoriga inaga dhiga. War qorigan waxba laguma faa'iida, inaga dhiga. War ilmaadee rayaal, ummadda waa daalantay. War wallaahi bilaahi, beeraha Afgooye inaga badan dhammaantiin Soomaali oo dhan. Wallaahi beer Afgooye ku taallaa inaga badan. Wallaahi waa nagaa idiin dhaartay. War baahi inama haysta, kibir baa ina haya. War dalla'aani inama haysta, dad baa buura ku nool, buura dhakadood ku nool oo aa dhul waayey. War nimcaynu haysanaa.
War nimayo, nimcadeenna aan doonano. War aan dhulkeenna u jeesano. War aan dalkeenna u jeesano. War Soomaali baan nahay. War dad sharaf badan baan nahay. War muuskeenii iyo qaraheennii iyo maxogeennii iyo waxeennii iyo war ilma adeerayaalo, aan dib isu qabanno. War aan dib isu qabanno. War aan dib isu qabanno. War cambe babaygaa inaga badan, beerafkooyaa inooga soo baxo, adduunkao dhan aynu ka iibinayna. War malaygaas keliya, kalluunkaas aynu la soo baxnaa inaga badan. War digir, war cambuuladaa inagoo aynu beerana iyo garowgaa inaga badan. War qabandidaasaa inaga badan. War yaadhe, war yaadhe, war bariis maalin walba nin khayrkaa iyo samaystaa lagu keena oo kaama dhul wanaagsane, kaa dhul xun oo dhiiq. Waxaan leeyahay oo aan kusoo gebagabaynaya, waan idinku dheeraaday. Soomaaliya Soomaali baa leh.